Waxaan isugu soo baxnay maanta haddaanahay ururka haweenka gobolka Banaadir. Waxaa maanta isugu soo baxnay waxay tahay goobtan ee degmada Warta Nabadda. Waxaan isugu soo baxnay inaan annaga aan dagaalami karno oo aan Yuhuudda la dagaalami karno. Hargeysa waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Hargeysa. Yee isdhihin Soomaaliya ma tihiin, Soomaaliya waaye, garkayna taagan yihiin, waan u dagaalamaynaa. Yuhuuddan waxaan u sheegi lahay inaan u soo soconno, inaan la dagaalanno haddaan nahay haweenka Soomaaliya gobolka Banaadir.
Maxaa banaanbaxan haweenka uu keli yeela maanta?
Haweenka keli waxaa keenay inaan ku banaanbaxan haweenka inay awood u leeyihiin inay hub qaadan karaan, dagaalami karaan, sida Xaawataakoo kale inaan u dagaalami karno, awooddaasaan u leenahay. Yuhuuddan waxaan leenahay diyaar garoo, diyaar ayaan nahay.
Maxay tahay fariintaad u diraysaa dadka Somaliland ee walaalaha ah?
Somaliland dadka walaalay waxaan leeyahay inta Yuhuudda raacdayay u diyaar garooba, dagaalkiinaan diyaar u nahay. Waan nii soo soconaa insha Allah bidmalaha kariim. Yuhuuddan waan la dagaalamaynaa hadduu Ilaahay rado. Cidda kalena ka soo laabtaa leenahay, Soomaaliya waa Soomaali, hal gacanaan nahay, halka gacanaan kuwa taagannahay.
Waa mahadsan tahay.